War Muuse Bixi doorashada colaad iyo dagaal buu diyaar uga yahay, jujuub iyo khasab buu diyaar uga yahay. Ciidan buu u soo samaystay, dhaqaaluu u doontay, qaar Etoobiyaan u doontay, qaar ciyaalkii waddankaabuu u tababaray.
Ciidanka Muuse Bixi baa markaa loo sameeyey mise qaranka iyo difaaciisa? Waxaa caqliga xun dee waa Ilaahay isagoo laangaab laangaab dhalay oo reer Xuseen ah oo Habarhus sheeganaya oo Garxajis sheeganaya oo aan weligii meel lagu talaya aan arag, caqliyaddiisu ahayd qaad la iibiyey, hilib la gado iyo raaci siladda taagan ama kaaga goorta wanka dhexda tuje, dilaal malaal gacma isku dhib. Waxaa ka shaqaynaya waa siyaasad noo falanqaynaya oo ka hadlaya ciidan iyo dowladnimo. Madaxweynihii yimaadaa ciidanka inuu dhisaa waajib weeye. Kuwii horena waa dhiseen, kana waa dhisaya. Bal haddaba fiirso, maxaa ciidanka ku mashquuliyeysa? Siyaasadda iyo ciidanka maxaa kala galay? Muuse Bixi ma carruurtiisa baa ciidan? Waa waxay u maagayeen ay u gaadayeen ay u basaasayeen yesterday. Weli jidkii xumaa bay hayaan. Xanuun Muusaawi la yidhaha baa ku dhacay. War waxa weye ninka raga cataabka iyo caraacalka waa looga fiicanya. War ninkii Muuse necebo, Muuse waa kaa bariga galbeed buu maraya. Dhinaca Cali Shamaakaba waa la dilay. Madaxweynihii Maraykanka waa ti la dilaayay. Kii Iiraan waa ti diyaaradda lagu qarxiyey. Ninka ragii hadduu ficil samaynayo, Muuse waa kaas. Inta halkaa ugu tagtaan 7 sano oo qayle iyo baroor gudaha iyo dibadda, cidna kari mayso, cidna idinka dhegeysan mayso. Waa kuwa weyn baa la odhanaya. Ninkii Muuse necebo de Muuse waa shakhsi hal nafun buu leeyahay. Tani wada jirta tanaad qori qaadato waxa weeye gaaday ahayd ama sniper meelaha uga soo iibsato. Balse aad u dawowdo markaa ilaa aad u dili kari mayso, Ilaahay baa dilay. Hadday doonto sidii Trump bay dhegta ka maraysa, adoogu talag inaad disho, dabeetana adu baa dhimanaya. Balse aad aakhiro ugu caafimaaddo ama adduunyada ugu caafimaaddo, taada kuu suura gasho, ragnimadu soo kuma jirto qofka aad necab tahay sidii aad ku dili karta si aad dawo hesho inaad samaysaa. Laakiin haddaad tirada calanka Muusaale alla tuuro, ciidanka Muusaale waxa weye waa la basaasaya, dalka Somaliland waa la tuuraya because of Muuse Bixiya madaxweyne ka ah, waxay ka turjumaysaa daciifnimada, liidnimada, raganimo la'aanta, kalsooni darrada, fulay itaaldarra iyo tamar darrada ka turjumaysa oo inoo tilmaamaysa oo caddaynaysa. Wixii aanad samayn karaynin maaha inaad waqti ku lumiso, maaha. Ciidan baa halkan la dhigay, ciidan baa halkan laga wareegay, doorashadii baa lagu qabanayaa. Ciidanku waa ciidankii qaranka, doorashada amnigeeda waa ka shaqaynayaan. Haddaad haysaan siyaasad iyo waxaad ku qabsan kartaan ama ka gadi kartaan ummadda, hatu burhano, bannaanka yimaada, ummadda la hadla, isxisaabiya. Waa markaygii dhaafa, buurahaad ku cararaysaan ilaawa, gabooyahaad kicinaysaan faraha ka qaada, ida buursiga aad waxa weeye ku dul wareegaysaan sida diyaaradda Xabashida, ka dul dhaqaaqa, kaalaya, yimaada garoonka. Haddaydaan sidiinnii aydaan gurguuran oon garbuhu idin yaryaraanin, waxaan idiin sheegaa been weeye. Maxaa waalida keenay iyo isdaba orodkan iyo waxa weeye maalinba film metelka soo tamardarro siyaasadeed iyo mid aqooneed, mid dhaqaale maha. Soo waxaa Cira waxa weeye aad ku jidaysaan maha. Soo waxaa Xirsiiya isku haystaan Cira maanta maha. Soo waxaa marna Xaashi idinka dhigay, marna Cira idinka dhigay, marna waxa weeye Xirsigaab idinka dhigay, idin gaagaabiyey maha. Soo waxaad maalina garaadka u caashasantiin, maalina geella uga hoos u oyeysaan, maalina aad gabooyihii baalasha xidhnaa aad leediin madaxaa lay busbuusay soo maha, iyo biyogelinta usoo kicinaysaan. Soo siyaasaddiina intaasoo kuma wareegayso, meel kale way u socotaa ma jirto. Cagaha iyo luguhuba waa idin go-an yihiin. Waxaan filayaa shacbiga reer Somaliland inay maanta yihiin dad majuura, waxaan garanaya, la gaadi karayn, cid walba fahmi karaya ujeeddada ay markaasi leedahay. Cabdikariim, waay ila dhegeyso, waa dhegeyso, xusbigaaga dhegeyso, xusbigaaga, saraakiishaada dhegeyso.
Subaxaa saakayna wada hadlayno, qof kasta oo reer Burcaa iyo qof kasta oo reer Hargeysa iyo qof kasta oo waad ka wardooni kartaa. Warka aan idiin sheegaya waa xaqiiq weeye, waa xaqiiqo weeye. Ciidamada aan idiin sheegaya meel walba way joogaan. Waa ciyaalka doorashada loo soo dedejiyey, 3 bilood baa soo tababaray. Adiguba caqlaad leedahay, waad garan kartaa ujeeddada xilligan ciidamada inta lasoo ururiyey aan faran la geyn, aan bari la geyn, Aan Oog la geyn, aan meel xuduuda la geyn ee gobollada lagu qubayo, aadba waad qiyaasi kartaa. Taasi waa taa. Waxay ku tusaysaa oo aan doonayaa inaan xogtan ka dhex akhrisataan doorashada Muuse Bixi uu leeyahay waan qabanayaa iyo qaabka uu doonayo inuu qabto iyo siduu ugu diyaargaroobay. Muuse Bixi maalin baynanu qabanna lahayd, maanta inuu kibro, inuu taxtaxaashiyo, inuu dadka hor cararo, inuu niikiyo, inuu sidaa afka u taago, inuu xildhibaanadii qaranka ee xasanadda lahaa xabsiyada dhigo oo inta qoorta madow ciidamadiisu geliyaan la xidho oo xabsi la dhigo oo waxaan kuri wixii doon laga yeelo. Dee nin dhintay baynu soo noolayn, nin baktiyey oo ilkaa laga guray oo kibirkii ku soo jabay oo ciidankii qaranka jabiyey oo in la xukumo ay ahayd oo xabsi inuu ku jira maanta ay ahayd ayaynu soo noolayn. Innagaa soo bakti afuufnay. Waa ninkaa abeesada korsaday. Mucaaradku waxaan leeyahay iyagaa korsa.
Hadduu baktiyey oo laga soo adkaaday oo la soo eryaday, muusan waxba gacmo ugu jirin, maxaad uga weysaan 24 hours? Muusa sida yidhi, Muuse halkan maray, Muuse waxaan qabtay, Muuse waa maxay baroortan iyo haddana maagitaanka wada socda? Mase laba isqabanaya maha. Nin baan ka ooyayaa 24 hours, waa i boobaya, waa i dhacaya, waa i dilaya, waa igu soo socdaa, hadda Soomaaliya eega hawshaasuu wadaa. Iyo waa nin baktiyey, balaatamara, waxba hayn, ilkaha laga guray, gurguuranaya, waxba gacmaha ugu jirin. Talabaad imse Muusaa jira markaa? Ma Muuse dhintay baad soo aragteen oo dadkii codayn jiray akhri ka yimid oo maalmaha Jimcaha iyo Sabtida aragtaan? Isagoo Muuse meesha ku jireed ka weyeysaan nu arkaynay 7da sano buuraha idi saaray ee marna garaadka aabbihiin ka dhigay, marna geela adeerkiin ka dhigay, hadeerna gabooye odagii baalasha xidhnaa waxa weye idinka xaadiriyeen xaggaa ka aadeen. Makaasaa soo Muuse kale daanu garan waaye. War malaha ma dhowr Muusaa jiraan malaynaya, dhowr Muusaa jira. Muuse habeenkii ay arkaan iyo mid ay maalintii arkaan, waa labadaa Muusaa jiraan malaynaya. Maxaad uga ooyi nimaad tabardarra iyo taaldarra ku og tahay? Maxaa ciidankiisii howlaha watay iyo wixiisa maa tiraahan doorashaanu gelaynaa, waanu guulaysanaynaa? Maxaa caabaadka iyo cataabka helay? Waayo Muusahaasi Muusaha malaa ciraa habeenkii Muuse noqday isagoo hurdo miskiina oo gurguurinayo sirta ka dhacaya aragtaasaad Muuse moodaa. Markaasu waa Ciro, maha Muuse. Muuse waa kan ordaya wey idin eriinaya. Bal adeeg, idinkii Muusena way sufrintii, waa jooga, waa soo socdaa, buuriya waa diyaar. Haddeer hartigana soo heli maysaan. Waa halkii ninkii islaanta matiri jiray dee guura orada Hutu iyo Tutsi noqon meelaha kale ka soo hoyey oohini waa ina daan weyne way soo socda.
Ina Bixi iyagaa soo bakti afuufay, iyagaa isagoo oo awood loo lahaa in dalka impeachment lagu qaado, laga qabto, la maxkamadeeyo, iyagaa isku keenay. Ciidankii ka burburay wuu soo dhistay, waa idiin soo diyaar garoobay. Maanta waa diyaar. Hadduu shalay jabay, hadduu shalay 18-kii kun ee ciidankaa Somaliland midba meel ka tuura, wax la qabtiyo wax la laayay ka dhigay, haddii tiknikadii uu kaga soo cararay Og, maanta saddex intii aad dabay intaad soo afuufteen ayuu intii aad dabay yaacayseen dub u diyaar garoob. Ciidamada nimaan waxba ogeyn, ciidamadaasi intaas oo gooboodba way fadhiyaan, waana inama aad iyo aad u da'yar.
Saleebaan Cali Blow, ninka raga waxa weeye hadal jaleeca aad iyo aad xasaasiyad baa ku qaba. Ilahay marki ninka raga waa waxa weeye Ilahay marki nin wax iska celiyay dagarta, laakiin nin maalin walba ooyaya. Ciidanka qaranka iska daa, reer Buurfuro waxaa idiin diyaarsan ciidanka arag weerar soo wado. Ilaa qabiil baa doonaysa inaad kula dagaalantaan, ciidanku iska keli celinaya haddaad weerartaan, waa ciidan qaran wey. Laakiin haddaad riwaayad la timaadana burcararkii iyo filinkii keentaan, ciidan arag weerar hogaaminayo Subeer Awal oo naan qarinayn oo jabhada oo tiniya oo kala ah baan adiga iyo awowgaa iyo kuwaad wadataba aanu doonayna inaanu nidhaahno haye, adaa Rabbigaa rasaas ka baryayay, ku raaxayso reenka kaala Hargeysa isku eriyin qaxdo sidaadii qamadida cunto, shumbiyood kugu dhaco, adoo laangaraynayo tuur leh aad timaado, waad mooddo inay kaneeca ku cuntay iyo tiiba iyo tibisha kugu dhacday, dabeetana carar aad Burcaa iyo Hargeysa ku soo gasho. Waa ta Subeer Awal maanta doonaya. Maxaad ciidan qaran oo Somaliland leedahay oo Muuse iyo sistamkiisa? War innaga annagaa mid sugayn haddeer.
Waxbaa xisaabin ciidanka qaranka idinkuma dirsan. Hadduu raashinka uma qaybis kuwii habar walbaaba traininka u socda oo dhaban aanu ogoon idiin qarinay. Hadeer hawsha waa socota, innaga is arkeen. Hadday qabaadida way kuuran tahay. Haddeer $100 baa hooyadaha caanaha iyo walaasha iyo adeerkaa ugu diraysaa Burco oo reer Xuseena halkaasay fadhiyaan. In islaanta hilibka qalaysa waxa weeye waxoogaa leyrkii biyaha uga bixinaysaa, inta kalena waxay kaga iibsanaysaa siiladii iyo duugistii xoolaha. Intaasay nabadaasay ku haysataa, subaxii soo kala haysa. Laakiin ballan waxaanu kugu qaadnay in inta Burco kaa joogtay reer Xuseen qiimaha ugu sarreeya ay ugu kacdo, iyagoo qamadi cunaya aad halkaad 200 ka diri jirta aad 500 ka dirto, dabeetana bankruptcy kugu dhaco akoonkaaga. Waxa weeye halkaad 8 saacadood ka shaqaynaysa aad ka shaqayso, oo haddiiba aad shaqaysay dhowr iyo toban saacadood, oo maalinba islaani kusoo garaacdo, oo maalin eedidaa kusoo garaacdo, oo maalin adeerkaa kusoo garaaco, oo walaal TB bay ku dhacday isagoo nambartanka ka qofacaya, oo islaanta kale luge shuban biyood baa ku dhacay, oo aad meelaha cararto, oo aad khaati istaagta. Haddeer doonaynaa inaanu cayr kaa dhigno oonu ku qixino, aakhire ku dirno, oo anfaan naga hayn sidiini anfaan naga hayn oo tii dhabtahayda taasaaba kugu soo socda. Ha noo xisaabinin ciidanka qaranka Muuse Bixi mas-uulka yahay. Waxbaa ka sii cabaada raga waa isarkaya, waa isu soo maqanay. Haddana jooji Maxamed waranka rag waa isaraya tabtaa.
Waana indhamo loogu talagalay iyo ciidan loo samaystay doorashadaha in lagu caburiyo dadka. Dee wax ku qaadi kara Ilaahay baa og. Anigu waan ogahay inaan waxba lagu qaadayn, laakiin caqliga Muuse Bixi wuxuu siinayaa doorashada boob, doorashada boob buu siinayaa, dadka caburi buu siinayaa, waad haysan kartaa meeshuu siinayaa. Caqliyadiisu waa nooca. Wuxuun baan eedda saarayaa oo runtii anigu aan hoosta ka xariiqaya. War ninkaasi maalintii uu dhintay waa inagii soo bakta afuufnay, maantana waa soo diyaargaroobay. Intaa iyo ciidamada iyo xogtaa aan idila wadaagay horta halkaasaan kaga baxaya. Kelimad dardaarana ayaan odhanayaa bilweynta Garxajis. Hees uu qaadi jiray ninka la Xasan Aa Samatar baa waxay tidhaahdaa: "Dhan kalaa u socotaane dhegelaay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegelaay wax maqal, dhegelaay wax maqal." War ninkaynu isu haynaa waa Muuse Bixi. War ninka qarankan u cadowgu waa Muuse Bixi, ama ha lala socdo ama yaan lala socon. War ninka dalkan iyo qarankii Somaliland dhistay intaa aagsan jiray waa Muuse Bixi. War ninka
Muuse Bixiya is haystaa marka si islaam baan uga raadne. Muuse Bixiya haystaa marka Garxajis bay is haystaan, Mawadani bay haystaan, yay haystaan Muuse Bixi yuu geel kaga maqan yahay. Nimankan ooya kuwa hooyadii soo furay oo hooyadii meherkii ku leedahay waay yay is haystaan Muuse Bixi. Muuse Bixi midda tusaalehaan waa xafid Garxajis la yidhahdo keligii buu madaxweyne u yahay, ilaa cid kaloo haysataa nagu manaan arag. Yuu yahay ninkan isna Muuse Bixi. Muuse Bixi isma haysaane, intiina wataa ee wadataa xusbigaa ku dhuumanaysa xirxiran ee holholan. Waxaad is haysaa waa Habarawal. Ninka ragii hadalka inuu garab istaaga maha. Habara walbaa is haysaan. Muuse Bixi habara walbaa idinka muuqata. Habar Awal haddeer diyaar weeye. Ama doorasho ha la yidhaahda ama yaan la odhan, sabti ha dhacdo, hada dhacdo, bilaha xisaabsada iyo maalmaha iyo saacadda iyo wiigaga. Doorasho waa inay daan weyn way dhici doonta. Haddii la waalanayo, haddii qorya la qaadanayo, haddii Yusra la noqonayo, haddii Aamine Abgaal dib loo noqonayo, haddii Koongiis Konga loo tahriibayo, haddii Ugandhis iyo boliis la noqonayo, sida Dalaylaamiyo calankiina aad isku egtihiin, haddaa isqarxinaysaan ood noqonaysaan, haddii aan laydmo qolooyin kale, ciddaa is haysaan waa Habar Awal. Waanaynu is arkeen. Hadal waa rukaba rays. Waxaa 7 sano la qiilinaysa Muuse Bixi waxaa idinka muuqdaa Habar Awal wey. Welcome baan idin leenahay, soo dhawaada. Waa laydinka dherginaya walkii Muuse Bixi, waa laydinka dherginaya. Waxaad doonaysaa waxaad ka hesha waxbaa naga sinin. War waa laydinka dherginaya, wallahi inaanan been idiin sheegin. Ciddaa is haysaan waa cidda aan garanayo, waana cidda idinkuna aan garanaysaan. Laysu dhuman maayo, wejigaa layska saaraya, halkaas sujuuddaa layska calaamadinaya. Wiil baan la dhaafayn, gabadh baan la dhaafayn, tijaar baan la dhaafayn, guri baan la dhaafayn. Taariikh cusub baa qormi doonta. Lilifaha laysku qaadayaa idinkoo intaa ka tamar yar oo ka itaali yar Oo aydaan Muuseba isdilin, inuu inagu isdillay oo xukuumaddu ina kala qabatay, oo waxa weeye gurguuranayo kaba afka ku soo qaadaya sidii Faarax Suusle ee taariikhda gashay. Sidaa aad kabaha afka ugu qaadaysaa hartiga maanta, adoo lagu dilay oo lagu galay oo geelaagii la qaaday oo gurigaagii la gubay oo tijaartaadii la gowracay, aad kaba afka ugu sido sidii Faarax Suusle ee taariikhda dhacday, mar kalaa kabihii afka lagu gelinayaa. Taxun baad ku alla taqaan sidii loo gowracay ee geedka loo saaray ee Muuse Bixi iyo reerku ka soo jeedaa geedka u saareen oo cilmi baanu doonaynaa inaanu geedka niman badan oo laga fadhiisan waayey geedka laga laalaadiyo, oo ay taariikhdu halkeedii ku noqoto, oo aydin 30 sano saaxadda ka maqnaataan idinkoo waxa weeye dib nin weliba gurigiisa ugu noqday geerida iyo gudnimada taalla. Istiri maysaan Muuse Bixi, innagaa istirayna. Ma faanayo, wallay ka tag, laakiin waa wax dhab oo xaqiiqa wey. Waa maxay tiraadaan waqtiyaday maalmaha tirsada? Annaga shaqadayda maaha, wayse sugayna.
Maanta doorashadaa la meeraysanaya waa Muse. Laba kala daayay, laba kala daayay. Doorashaan doonaya oo kursi inaan ku bartamaan doonaya, diyaarna mi labadaa kala daayay.
War soo dhowow.
War waa ku salaamaya bal adiga iyo intanaad meesha ku ururisay ee Radio Rwanda maaweelada ka dhigtay.
Ama Ruwanda ha noqoto ama Konga ha noqotay, soo dhowow.
Ah, waa idii dhownahay, waa idii dhownahay, idinkama fogin.
Haye, siidaa warka. Maxaad ogeysaan aad la baranaysaan? Maxaa idiin baxay? Maxay ciidamada aad ku mashquulsantihiin? Maxay tahay kiina qurbaa joogo dhammaantiin? Maraad tirahdaan kuwa idiin dagaalamayay lahaydeen dabada ka soo wadeenna waa kuwa dhakhaatiirta wada yaalla. Mid yidhahda madaxa buskudi noqday, mid yidhahda waxa weeye waa waxa weeye madaxii baa si kala noqday, indhihii waxba ka arki maayo. Dhibooyihiina dhakhtarradaa wada geysay. Meeshii Gadabuursina waa kuwan iyagana bac madooba madaxa loo geliyo, iyagana waa xidhan yihiin. Idinkuna wadankii shalay lahaa buurahana la saaray. Maxaa ummadda u galaafanaysaan idinkoo Itaaliya tabanaad ku difaacdaan aydan lahayn? Maxaa ujeedaa? Ma kicin bay idinka tahay? Ma doqonnii bay idinka tahay? Ma in weli waanu joognaa iyo tamar baa intaasi waxa weye ka dhiganaysaan? Xagee u socotaan reer wadano? Maxay idinka tahay arrimaha? Noo tafsiira ku dhegeysa.
Le horta de wax maaragtay xoog xoog ma jiraan meeshan, sharciyad baa lagu socdaa, dalku sharci buu leeyahay, doorashaduna waa diyaar. Reerahana reerahooda haystana waxa weeyaan reerahan indhahoodii iyo muraayadoodii iyo saldaradoodii iyo labeentoodii baa la socota wadani. Wax reerahoo tartamaya ma jiraan. Muuse Cabdiraxmaan baa tartamaya ku biyo cab reerkanaad ku waalatayna inaad iska badaysaa kugu fiican oo maaragtay dee waxaad ku meeraysato unaad ka dhigin qaybta bacda inaad ku shaqayso. Dee dhegeyso horta.
Su-aasha iga jawaab.
Saan kuu dhameeye, hortaan kuu dhameeye. Qaybta bacda inay ku shaqaysana inaad la tartamaysa ka bacowdaa dee raganimaday ku jirtaayo waa sax dee in maaragtay aad ka shakido wax badan, ila waxbaad doonaysaayo, waxaad doonaysa isaguna doonaya.